Meela madfa ani habsaday ani iyaalkay meela shan oo dhimatay, shanna dhaawac hadda isbitaalka Soomaali Suudaan ka jirna.
Halna dhaawac waaye. Naagta aniga aan qabana iidana dhaawac halis eh waaye. Aabbahayna saas, hooyaday iidana saas.
Halkan aan kala soo hadlayo ah isbitaalka Soomaali Sudanes waxaa lagu baxnaninayaa dhaawaca ku dhowaad 13 qofood, kuwaasoo kusoo dhaawacmay tuulada Bolow ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose oo warbaahinta kula hadlay gudaha isbitaalka ayaa ka warbixiyey siday wax u dhaceen, wuxuuna sheegay in barqanimadii maanta dagaal ka dhacay tuulada Bolow ee deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka dhashay dhaawacaasi. Sidoo sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga oo halkaas xarun ku leh oo dagaal dhex maray dadkan shacabka ah oo ku noolaa deegaanka Bolow ayaana ku dhaawacmay. Waxaana halkan la soo gaarsiiyey 13 qofood, laba ka mid ah ayaa geeriyootay, halka saddex kale ay marxaladda ICU-da ama gargaarka degdeg ah ee qolka gaarka lagu dabiibayo.
Dhaawacyada ilaa iyo 13 qofood oo kusoo dhaawacmay xaafadda Balow ee deegaanka Bariire, degmada Awdheegle. Run ahaantii markii la keenay dadkan, laba ka mid ahaa halkan ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Mid ka mid ahna, laba ka mid ahna waxay ku jiraan ICU da, runtii xaaladooda lala tacaalaya. Inta kale waxay iska hayeen dhaawac fudud, halka gabar ka mid ah gabdhaha yaryar la keenayna lugta laga jaray dhaawaca dartiisa. Run ahaantii maamulka gobolka aad ugu xun yahay iyo kan deegaankaba wixii maanta meeshaas ka dhacay. Waxaana waxay ahaayeen dadka qaar, saxaafadda qaara waxay u dhigeen in diyaarad ay soo duqeysay. Marka diyaarad ma duqeyn dadkan, madfac ay soo tuureen ama hoowiye ay soo tuureen nimankii Shabaab aa dadkan ku dhacay. Dadkan waxay deganaayeen xaafadda Balow oo u dhow xerada dowladda ay degan tahay. Marka waxaa lasoo tuuray, Shabaab ay soo tuurtaa, dadkan dhaawac ku noqday. Dhammaantoodna halkaana la keenay. Intii hadda dhaawacooda uu ahaa dhaawac sahlanna waa la dabiibay, saad soo aragteen oo aad kusoo booqateen.
Dhinaca kale, ehelada dadkan ku dhaawacmay oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay siday wax u dhaceen.
Shan ayaa la dhali, shanta ayaa aan dhali, afar goobyaalo waaye dhimati, halna dhaawac waaye, hooyadana halis waaye. Gabar oo dumaashiday eeda iyana waa dhimatay, aabbahayna tacbaan waaye, hooyadayna tacbaan waaye.
Ibraahim Sidow Mustaf waxaa ka dhintay ilaa afar carruur ah. Aabbihiis waa dhaawac, hooyadiis waa dhaawac, sidoo kale xaaskiisii dhaawac ayaa soo gaaray. Dhibaatadan ayaa waxay ku soo gaartay tuulada Balow oo hoos tagta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la tilmaamay in laba hoobiya ay ku dhaceen laba xaafadood oo ka tirsanna tuulada lagu magacaabo Balow. Tirada guud dadka dhibaatadu ay soo gaartay ee magaalada Muqdisho la soo gaarsiiyey ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 13 ruux, kuwaasi oo la dhigay isbitalka Soomaali Sudanes. Laba ka mid ah ayaa ku geeriyootay halkan. Waxaa la tilmaamay in tiro hoobiyaal ah ay ku dhaceen xaafado ka mid ah tuulada Balow. Ka hor waxaa dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab. Qaar ka mid ah dadka dhibanayaasha ee halkan aan kula kulannay oo uu ka mid yahay wiilkan dhallinyarada oo beeraleyda ah oo ay ka dhinteen xubno ka mid ah qoyskiisa, halka kuwo kalena ay ka dhaawacan yihiin, ayaa inooga sheekeeyey wixii dhacay.
Shan ayaa la dhali, shanta ayaa aan dhali, afar goobyaalo waaye dhimati, halna dhaawac waaye, hooyadana halis waaye. Gabar oo dumaashiday eeda iyana waa dhimatay, aabbahayna tacbaan waaye, hooyadayna tacbaan waaye, islaantayna saas iyadan tacbaan waaye. Dhibkaasna waxaa ku dhacay tuulada Eyli Balow. Foori oo lagu soo tuuray hoobiye oo Bariiri oo lagu soo tuuray aan dhameeyay. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ku codsanaa nin beeraley ahoo oo masaakiin ah aan iska yahay, nin wax haystana ma ihi, beeraan iska falada jiri, 1000 shilin beesa ana ma haysto, intaasoo ruuxna waa iga baaba'day. Marka waxaan ku codsanaa in oo gurmud degdeg ah oo aan oo liiga soo taago. Ana beerahan joogay, moobeelaa liiga soo diri, aa liiga soo waayay gurigeeda waxba mayaa la ewer waa leh, haaskaada iyo ilmahaada iyo aabbahaada iyo hooyadaada iyo dumaashadaada waxba bafiya waa leh. Markii xaafadii aan tagana waa sax waay. Saddex markaasoo goobyaal ahayd, laba markii la soo qaaday inta la keenana, laban intaa ka dhintay, shantiyo saasaa goobyaalka naqadeen, halna dhaawac waaye. Naagta aniga aan qabana iidana dhaawac halis eh waaye, aabbahayna saas, hooyaday iidana saas. Hal guri lay joogeen haa. Dad badan waaye iyakana qiyaas Ada meel 10, labada markii la isku daro 11 waay. Caruurtayga shan waay, afar waa dhimatay, halna hadda dhaawac waay. Oo da'dooda ada 8 iyo 7 iyo 6 iyo 5 iyo saas waay. Haa, wallaahi dhibaato Ilaahay haggiiska timaata waay, laakiin dhib Ilaahay haggiiska imaada waay. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaa ku codsanaa, amarkan waa dhacay. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanaa nin beeraley iska aho oo masaakiin ah, waxba aan haasinin, oo hungurigiis naftirkiisa oo hoogis iska aho oo beeraha ka shaqaysan jirayo, waxaan ku codsanayaa in taaquleen oo deg deg ah in laga soo gaarsiiyo. Ciidamankan Bariir joogo, haa, iyakaana soo garaayeen.
Bismillaahi, magacay Haamuud Qaada Maxamed Ali are. Marka dhibka magaalka dhiyoy waaye Buulo Balow waaye. Marka meela madfa ani habsadi ani iyaalkay meela shan oo dhimatay, shanna dhaawac hadda mise isbitaalka Soomaali Suudaan ka jirna. Marka halka saas waay, shan dhimatay, shanna dhaawac waay. Arrintan saas waay. Dad haa, dad kale usuna laba madfa ahaayeen, mid kalena guri kale ka dhiy iina iyaal kale waana iina shan ili wali ayin buwa iina ka dhiy iina wali luga ka jajaba wali luga ka gohi wa iina ka jiraan iina isbitaalka ka jiraan. Ana ma aragna una horta kow dadka ka dhiya una kaas kuwaas noo dambooyen. Indhahay may ka aragay iyaalka kiigay oo gabar ana dhali kul heerka isla roogno, may ka aragay saddex goobyaal eh oo meelo yaalan iyo aragay. Gabar alkala ana dhali wiin oo gurula in ida in roogti iyana madfaaga naftashay ka habsaday, markii inta la sheeniya dhimatay iyana. Ada sidaas afara ka haayeen, shantaas saas ka dhimatay. Afar urka, laba gabar iyo laba wiil iyo gabartaas oo weyn oo id lahayd ana sa dhimadeen. Marka halka saas waaye. May codsadeeya un dad beeraley iska hayni oo iska taag daran daciif eh. Marka may codsadeeya inii macnaha tabarucaad ninin sameeyo, isbitaalkii basku bii korna agtis jiif iyo misku bii korna. Marka walna nin qoro waa walna nin macnaha.
Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Hoose Yuusuf Cali Cusmaan oo aan kula kulannay isbitalka dhaawacyadan la soo gaarsiiyey ee Soomaali Sudanes ayaa waxa uu sheegay in hoobiyaal ay soo tuureen Al-Shabaab ay ku dhaceen xaafado ku yaala tuulada Balow, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay geysteen khasaaraha soo gaaray dadka shacabka. Waxaana uu tilmaamay inta hoobiyaashaas ay soo dhicin ka hor uu dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa joognaa isbitaalka Soomaali Sudanes ee la keenay dhaawacyada ilaa iyo 13 qofood oo kusoo dhaawacmay xaafadda Balow ee deegaanka Bariire, degmada Awdheegle. Run ahaantii markii la keenay dadkan, laba ka mid ahaa halkan ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Mid ka mid ahna, laba ka mid ahna waxay ku jiraan ICU da, runtii xaaladooda lala tacaalaya. Intii kale waxay iska hayeen dhaawac fudud, halka gabar ka mid ah gabdhaha yaryar la keenayna lugta laga jaray dhaawaca dartiisa. Run ahaantii maamulka gobolka aad uga xun yahay iyo kan deegaankaba wixii maanta meeshaas ka dhacay. Waxaana waxay ahaayeen dadka qaar, saxaafadda qaara waxay u dhigeen in diyaarad ay soo duqeysay. Marka diyaarad ma duqeyn dadkan, madfac ay soo tuureen ama hoowiye ay soo tuureen nimankii Shabaab aa dadkan ku dhacay. Dadkan waxay deganaayeen xaafadda Balow oo u dhow xerada dowladda ay degan tahay. Marka waxaa lasoo tuuray Shabaab ay soo tuurtaa dadkan dhaawac ku noqday, dhammaantoodna halkaana la keenay. Intii hadda dhaawacooda uu ahaa dhaawac sahlanna waa la dabiiba, saad soo aragteen oo aad kusoo booqateen. Intii kalena insha Allahu tacaala halkaana lagu bahnaanin doonaa haddii Ilaahay idmo. Annaga ka maamulka gobolka ahal markaa imaanana, dadkii aan aragnay waxay ahaayeen dad noo sheekeeya oo maxaa la dhihi jiray xaaladoodina ay degan tahay. Insha Allah maamulka gobolka iyo kan deegaanka intaba waan la joogaynaa dadkan, wax allaal waxay u baahan yihiinna waa kula tacaalaynaa insha Allahu tacaala. Waana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo intii wax ku noqotay, intii ku dhimatay, inta dhaawacantan Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo oo caafimaad taama ha siiyo. Bahda saxaafadda oo kale, bahda saxaafadda waxaan aragnay dad social media ku faafiyey in diyaarad ay duqeysay. Dadkan diyaarad ma duqeynin, hoowiyi lasoo tuuraana ku dhacay xaafadooda. Marka saas darteedii tirada guud ee dadkan wax ku noqday meeshaan waa 13 qofood. Laba ka mid ahaa dhimatay, laba ICU day ku jirtaa. Mid ugu daranna waa gabadha hadda aad soo aragteen ee lugta laga jaray.
Maahana intii kale way fiican yihiin, waana dadka hadda soo aragteen warbixinta idiin soo siiyey.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Isbitaalka Alcaasima ayaa u soo kordhiyey bajaajyada gobolka Banaadir adeega Bajaaj Kaabe oo kaarar ay ku helayaan, waana qiimo dhimis 50% dhammaan adeegyada isbitaalka. Haddii aad bajaajla tahay, ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah uu ku sameeyey isbitaalka Alcaasima.